Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indhahaaga haddaa kala furtid, nimankan mootada kusii cararaya ujeedid, niman shar yar ma aha. Waxay sameynayaana laakiin runtii 10 jeer ka khatar badan waxyaabihii hore aan usoo tabinay, sababtoo ah xitaa gurigaaga oo albaabkiisa kuu xiran ma ahaya, sili ku wareegsan yahay, xitaa waa lagu soo galaa. Halkaas cunaha ah ayaa mindi af weyn oo af badan inta lagaa saaro lagu leeyahay, maku bireena mase waa dhiibay waxa gacanta ku haysta, lacag ha noqoto, mobile ha noqdo iyo waxyaabo kale. Waa Madiina, gaar ahaan Dharkeynley oo Kaabaguday aagaas waaye, sida ay xaqiijiyeen dadka. Waxaa codsanaa inaad fariintan gudbisid si loo soo qabto nimankan. Fiiri ficilka ay sameynayaan, isha la raac marka hore mootadooda iyo sida u socoto. Waa sahan guud waxa kow la sameynayo ilaa maa marka ku xigta kadib ficilka uu dhici doono. Aan isla fiirsano marka hore. Saa ujeedi, mootada waa socotaa, angalka kor ah haddana kaa siina kaamirada si fiican u fiiri. Geeska bidixaan kaa siinay, mujeedaa markay saan usii dhaafayaan nin dhalinyara oo geeskaas fadhiya guriga, weliba siliga camal iyo wax ku wareegsan yahay iyo barxadda oo kubadda lagu dheelaya dhinaciisa, mujeedaa way sahansadeen, waa u kala wareegeen. Ninkaasaa u degaya marka fiiri, jakatooraha degay, halka ninka gacanta fudud mootaalaha uu yahay. Jakatoorka nin baxay iska dhigaa, ma bixin, laakiin ninka u dhakanooya waa kana. Marka fiiri, waa usoo socdaan, waa la maray habaabina ninkan mobeelka moosha ku isticmaalaya loo socdaa. Fiiriya, waa loo galay, qoortaa laga saaray. Marka dhif mobeelkaa laga qaatay, mootadiyaa la raacay, yey waa la sheelareys saaxiibkay. Saas ayaa ninkii dhalinyarada ahaa wixiisii lagu qaatay. Waxa uu noo sheegay ninkan dhalinyarada ah in midi weligiisu nooceeda uusan arkin oo aad badan oo hilaacaysa in halkaa looga qabtay. Dadka qaarna waxay leeyihiin nimanka sidoo kale waxaa u dhakisnaa ama hoosta ugu jirtay bastoolad. Ninka lababa waa watay, mixni bastoolad iyo midib waa watay. Marka waa rag khatar ah oo runtii hubaysan oo labadii hubba ay ugu darneyd isku haysta. Haddaan la soo qabanin, waxaa runtii dhici karta wax quusa. Quustaas wax kale ma noqon kartee, waxaa waaye kow in dad kale ay sidaan yeelaan, sidaan iyo si ka daran. Aniga waa hubaa caawa iyo galabtii ilaa iyo habeen dambeba inay sameynayaan haddaan gacan lagu dhigin. Waayo ninka u bareeray maalin cadey indhaha dadka oo shanta ah, garoonkiio lagu ciyaarayo iyo weliba nin gurigiisii ku dhex jiro inta u bareereen dhaceen, wallahi niman sharyar ma ah.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Laanta amnigaa laga rabaa inay wax ka qabato raggan. Sawiradooda waa ujeedin, fiiri mootada ay wataan, taargadeed in la arkayo in kale ma xaqiijin karan, laakiin bal fiiri aday aragtidaada.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Dadkan waxaa aaminsanaha dad xaafadda degan inay yihiin ama dool aad u fog aysan ahayn oo la aqoonsan karo wejiyadooda.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Dhowr baloog guryahan kadib inay degan yihiin waa dhici kartaa, sababtoo ah dad aagga aad u fahansan waay luuqyada iyo meelaha laga baxayo. Kalsoonida ay qabaan xitaa wax walba waa ka daran yahay.
Isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab.